إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوع محاضرة waxa uu ku saabsan yahay shajarat liimaan, yacni geedka iimaanka. Ilaahay waxa uu inoo sheegay inuu markaa tawxiidka ama iimaanku ka dhigan yahay geed wanaagsan. Wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluha haabitun wa farcuha fi asamaa. Marka Ilaahay waxa uu sheegay in tawxiidka ama iimaanku ka dhigan yahay geed, geedkaasoo si fiican u baxay inuu markaa shabaho, geedkaasoo markaa xididadiisu dhulka ay gashan yihiin, faraciisuna sare uu u baxay oo xagga sare uu sare ugu baxay, weliba markaa midho bixinaaya. Tu'tii ukulahaa kula xiinin biidni rabbiha, yacni shajarat liimaan saasaa markaa uu Ilahay ku shabahay. Geed aan markaa midho lahayn ma aha, waa geed markaa midho leh oo weliba sanad kastaba dhala oo midho bixiya. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam marka uu weydiiyey asxaabtiisa geedka sifadaa leh, Cabdillaahi bnu Cumar oo inan yar markaa ahaa oo aan da'diisu weynayn ayaa wuxuu yidhi, qalbigayga waxaa ku soo dhacday inuu markaa geedkaasi uu yahay geed timireedka, geedka la yidhaahdo ee timirtu ka baxdo. Markaasaan dabeedna is idhi sheeg. Markaasaan waxaan arkay in ragga ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan. Markaasaan ka haybadaystay oo aan iska aamusay. Markaasuu nebigu sala allahu alayhi wasalam markii dambe sheegay oo uu yidhi waxa weeye waa geed timireedka. Marka taa waxaa laga qaadanayaa inuu iimaanku aanu ahayn shay qalbiga ku kooban ee uu yahay siday Ahlu Sunna waljamaacaba qabaan qowl iyo camal iyo ictiqaad intaba inuu yahay, odhaah yacni la odhanaayo, caqiido la rumaynaayo, iyo camal wanaagsan oo la qabanaayo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa iimaan ayaa la isku yidhaahdaa. Intubana waxay gudagelayaan shajaratu liimaan. Ilaahay mu'miniinta awsaafta ay leeyihiin Qur'aanka waa inoogu sheegay, axaadiista rasuulkana sala allahu alayhi wasalam axaadiis badan baa rasuulku sala allahu alayh wasalam ku sifeeyey sifooyinka mu'miniintu ay leeyihiin. Marka iimaanku wuxuu keensanayaa camal buu keensanayaa, maaha iimaanku wax qalbiga iska yuurura oo aan jidhka ka muuqanaynin afkana ka muuqanaynin ma aha. Waxa uu Ilaahay uu yidhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfirat warisqun kariim. Ilaahay waxa uu sheegay mu'miniinta sifadoodu inay shan sifo tahay uu aayaadkaa ku sheegay. Sifaadkaa uu Ilaahay mu'miniinta ku sifeeyey Waxay u qaybsamaan wax muuqanaya oo xubnaha ka dhacaaya oo qofku ficil ahaan ama fal ahaan u samaynaayo, iyo wax markaa qalbiga ku sugan oo aan innaga inoo muuqanayn. Waa midda koowaadee, haddii Ilaahay lasoo qaado la xuso, qalbiyadoodu waa baqayaan. Marka waa camal qalbi, taasi waa camal qalbiga ka dhacaaya. Haddii aayaadka Ilaahay lagu akriyona iimaankoodu waa kordhayaayo, waa siyaadayaa. Oo iimaanka ahlu sunnuhu waxay qabaan inuu iimaanku siyaado oo kordho, marna sare u kaco, marna hoos u dhaco, nuqsaamo. Waxa uu iimaanku ku kordhayaana waxay tahay waa khayrka samaynta uu samaynaayo qofku. Markasta uu khayr sameeyo iimaankiisu waa siyaadaya, waa kordhaya. Markastuu markaa shar sameeyo iyo xumaan sameeyona iimaankiisu waa nuqsaamaya, hoos buu u dhacayaa. Marka waxaa yani habboon in iimaanka wixii kordhinaya ee siyaadinaya lala yimaado oo la iska ilaaliyo waxyaalaha iimaanka nuqsaaminaya. Taas iyadaabaa markaa habboon. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Haddii aayaadka Ilaahay lagu akriyo, aayaadkaasi iimaan bay u kordhinayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Allahna waa tala saaranayaan, cid kale ma tala saaranayaan. Tawakulkuna qalbiguu ka dhacaya, oo waa in Ilaahay lagu kalsoonaado oo isaga la tala saarto, maca alakhdi bilasbaabi almashruuca aw aljaa'iza, iyadoo lala qabo in la qaadanayo asbaabta shareecadu ay bannaysay, iyadoo lala imanayo oo aan laga tegayn. Oo markaad farsamo iyo camal samaynayso, waxaa ka soo dhalan doona ee ka iman doona camalkaa wanaagsan ama camalkaa shareecada ku bannaan, waa inaad Ilahay u tala saarataa, waa inaad xooggaaga iyo itaalkaaga iyo xoolahaaga tala saaran. Waayo dee Ilaahay un in la tala saarto weeye. Xoolahan iyo markaa waxyaalahana wax baaqi noqonayo oo waaraya ma aha, waa harkaa labadiisa gelin oo marna waa imanayaan, marna waa tegayaan. Imise khani ahaabaa fuqara noqday oo caydhoobay oo kacay. Marka sidaas aawadeed waa in Allah la tala saartaa. Sababahana waa in lala yimaadaayo, sababta sharciga ah waa in lala yimaadaa. Markuu ubad doonaayo ruuxu xalaal ah waa inuu guursadaa, dabeedna waa inuu Ilaahay tala saartaa. Wuxuu awoodi karayay markuu sameeyo oo la yimaado, Allah waa inuu tala saartaayo, awooddiisa waa inaanu tala saaran. Waa inaanu is odhan marka waxa weeye dhalmada de adigaa iska awoodi karo, yani waxa weeye tunkaaga iyo tagoogaagay ku jirtaa. Sidaa waa inaanu is odhan, waayo qaar badan oo ka xoog badan baa dhali waayey, qaar badan oo ka xoog badan ayaa dhali waayey. Waa in Allah la tala saarta. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, markuu ninkii weydiiye uu ku yidhi miyaan xidhaa hasha mise Ilaahay baan u tala saartaa? Icqilha uma tawakkal. Marka hore xidh buu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam, mar labaadkana Allah tala saaro, yani xadhigga ha tala saaran. Marka asbaabta sharciga ah ee shareecadu banaysay waa in lala yimaadaa, mar labaadkana Allah waa in lagu kalsoonaadaa oo la tala saartaa. Saddexdaa aayadda hore lagu sheegay, qalbigu inuu baqaayo, iimaanku inuu kordhaayo, Allah inay tala saaranayaan, waa acmaal quluub, waa shaqooyin qalbiga ka dhacaaya weeyi. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun, waa kuwa salaada oogaaya, waxaanu ku arsaaqnay ee xalaasha ana wax ka mida baxsanaaya.
Labadaasina waxa weeye waa acmaalu ljawaarix, waa shaqooyin xubnaha laga samaynayo, waa shaqooyin jawaarixda ama xubnaha laga samaynayo weeye. Marka iimaanku ma aha wax qalbiga oo keliya ku sugan ama qalbiga iyo afka oo keliya ku sugan, ee wuxuu keensanayaa xubnihiina inay shaqeeyaan oo xagga khayrka u dhaqaaqaan oo xumaanta ka tagaan, saasay keensanayaan. Waa faracii iimaanka ka dhalanayay acmaashu weeyi. Faracii acmaasha waxa weeye waa faracii markaa ka dhalanayay yacni iimaanka oo asalka ka dhalanayay. Wa farcuha fi asamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Ilaahay waxau yihi ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa. Shantaa umuurood ciddii ku sifowdaa waa mu'miniin iimaankoodu dhab yahay. Waxay leeyihiin markaa mu'miniintu waxay helayaan lahum darajaatun cinda rabbihim wamagfiratun warisqun kariim. Derajooyin ayay rabbi agtiisa ku leeyihiin iyo dembi dhaaf iyo arsaaq wanaagsan. Iimaankii wuxuu keensanayaa camal oo khayrkii in markaa lagu dadaalo ayuu keensanaya. Waatuu Ilaahay uu yidhi inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Wax kaleba maahae, mu'miniintu waa kuwa rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa, dabadeedna aan shakinin oo wax shakiya qalbigooda ku dhicin. Waa kuwa markaa u jihaadaya Ilaahay waddadiisa oo xoolahooda iyo nafahoodaba kula jihaadaya. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwa sifadaa lihi waa kuwa markaa dhabta, yani kuwa run sheegaya weeyi ee iimaankoodu dhabta yahay. Iimaankoodu inuu markaa dhab yahay waxa caddaynaya acmaasha wanaagsan ay la imanayaan ayaa caddaynaya, taas yadaaba caddaynaya. Marka camalkii saalixa inuu iimaanku keensanayo ayaa laga qaadanaya. Camalka xunna iimaanku waa diidayaa, oo haddii waxa weeye camal xun qofku is yidhahdo la kaalay, iimaanku waa u diidaya, waayo amar buu leeyahay. Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Yuhuudda Ilahay muxuu ku yidhi markay waxyaalo xunxun ku hadleen oo ay sameeyeen? Waxaa la yidhi waxa iimaankiinu idin farayo ayaa haddaa mu'miniin tihiin xumaatay. Bimacnaa waxa weeye iimaanku waxaa xun ma faro ayaa macnuhu u dhacaya, saasuu dhacaya. Aayaadka Qur'aanka waxaad arkaysaa mu'miniinta iyadoo iimaanka loogu yeedhayo sifada iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu, Qur'aanka waa ku badan tahay. Laakiin markuu Ilaahay uu yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, ama amar baa ku xiga ama nahyi wax laga reebayaa ku xiga, labadaa mid weeyi. Waatuu yidhi Cabdillahi bni Mascuud, saxaabigii la odhan jiray, idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faasqi samcak. Haddaad maqasho Ilaahay oo odhanaaya ciddii rumaysayey dhegtaada raarici oo markaa aada u dhegayso, fa inahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Waayo waa laba mid, ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa lagaa reebayaa, labadaa mid wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulihi, kuwii rumeeyeyow Allah iyo rasuulkiisa rumeeya. Iimaan baa loogu yeedhay, iimaanna waa la amray. Aayaddaasi waxay daliil u tahay iimaanku inuu siyaado oo kordho Iyadoo Ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, ayaa haddana waxaa la yidhi oo iimaan loogu yeedhay, ayaa haddana iimaan la amray. Taxsiilu xaasilna ma ahoo waxay haysteenun lama lahaa, yacni haystoo daa'ima waa haysaane. Ee taana waa koobsanaysaa, kororsadana waa koobsanaysaa. Iimaanka ku daa'ima waa ku jirtaa, laakiin iyadoo keliya maahee, wuu siyaadaa iimaankuye, kororsadoo khayrka siyaadiya, taana macnuhu waa u dhacaya. Aaminuu billahi warasuulihi walkitaabi aladi nazla calaa rasuulihi walkitaabi aladi anzala min qabl waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhiri faqad dalla dalaala baciida. Marka iimaanka waa in la kordhiyaa. Naftaaduna waxa weeye ama saray u socotaa ama hoos bay u socotaa. Iimaanku haddaanu kuu kordhayn oo kuu siyaadayn, wuu nuqsaamayaayo hoos buu u dhacayaa. Naftana haddaanad khayrka ku mashquulin, sharkay kugu mashquulinaysaa oo iskama fadhiyayso. Wa idaa faragta fansab. Haddaad marka waxa weeye aada camal ka faaruqdo, yani waxa weeye haddana camal kale ku daal ama duca ku daal, yacni naftii ha u daynin camal la'aan, waayo shaqa la'aan haddaad fadhido naftii ma joogaysee xaraka ku abuurane waxay doonaysaa inay khayrka markaa xaggeeda kaa jiido oo ay sharka kugu mashquulisay rabtaa. Adiguna waa inaad markaa la loolantaa oo xagga khayrka aada u jiidaa. Aayaadka Ilaahay uu markaa mu'miniinta u yeedhaayo waa fara badan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun. Macno amar bay u dhacaysaa, macno nahyi bay u dhacaysaa, ay laa taquluu maa laa tafcaluun. Oo haddii aan nahyi sariixa iyo ama amar sariixa aanu ka daba dhicin, macnuhu amar waa isaga noqonaya ama nahyi buu iska noqonaya. Lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn kuwa mu'miniinta ahay, bimacnaa ay laa taquluu maa laa tafcaluun baa macnuhu dhacaya. Wuxuu Ilaahay u yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum janaatin tajri min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn dalika alfawzu alcadiim. Wuxuu macnuhu dhacayaa acmaashaa wanaagsane iimaanku ugu horeeyo la kaalaya. Waa amar, waa amar la amraayo oo iyadoo yani mu'miniintii magaca iimaanka loogu yeedhay baa la amrayaa, haddana iimaankii iyo khayrkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Ilaahay u toobad keena tawbad khaalis oo saafiya, waa amar baa ka dambeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kuwa mu'miniinta ahey, quu anfusakum nafyihiina ka ilaaliyo ka dhowra, wa ahliikum ehelkiinana ka dhowra, naara naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduha annaaru walxijaaratu, waquuduha annaasu walxijaaratu, naartaasoo waquuduha annaasu walxijaaratu waxa lagu huriyaa ee lagu shidaa ay tahay dad iyo dhagxan. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Waxaa naartaa korkeeda ahaaday malaa'ig yacni markaa ad adag oo ciddii la yidhi ciqaaba aan u naxariisanayn, waayo maqaamku maqaamu raxma ma aha, yani waxaa loo jeedaa waa ciqaab. Naarta markaa ciddii loo dhiibee la yidhaahdo markaa naarta ku ridoo ciqaaba, iyagu waxa weeye amarka khilaafi maayaan, uma naxariisanayaan, waa xoog badan yihiin waana ad adag yihiin. Ilaahayna wuxuu faray yani khilaafi maayaan oo ma caasiyayaan.
Qofka mu'minkaa iimaanku wuxuu keensanayaa naftiisa inuu ku dadaalo islaaxiyo, oo uu khayrka iyo cibaadada iyo camalka wanaagsan uu kula dadaalo, oo macaasida iyo xumaanta ka dheereeyo, uu hadduu macsi iyo xumaani ay ka dhacdo uu ka toobad keeno. Kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Tawbad khaalisa uu la yimaado, siduu ilaahayba uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Tawbad saafiya, yani Allah u toobad keena. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Yani marka Allah u toobad keena dhammaantiin, yani mu'miniintahay, Allah u toobad keena. Marka naftiisa marka hore waa inuu islaaxiyaayo, hagaajiyaa, oo khayrka u jiidaa, oo xumaanta ka maydhaa, oo u noqdaa saalixun linafsihi, mid naftiisu hagaagsan tahay. Mar labaadka waa inaanu fadhiisan ee waa inuu ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ciddii kale soo raacda waa inuu kula dadaala iyagana inuu islaaxiyo, hagaajiyo, oo uu naarta uga yeedho. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waxaa looga jeedaa ka badbaadiya marka la yidhi ehelkiina, naftiina iyo eheladiinaba naar ka badbaadiya, bimacnaa waxaa loo jeedaa wixii naar u sababaya ka dhowroo ka ilaaliya. Iyo naarta wixii u sababaya ee geyaysiinayay aa ka ilaalisaan, waxaa ka dhigantihiin inaad naartii ka ilaaliseen oo ka dhowrteen, sidaasaa ka dhigantihiin. Qofkuna hadduu labada arrin la yimaado, naftiisa hagaajiyo, khayrka kula dadaalo, cidda kalena inuu wanaajiyo uu doono, wuxuu ka baxsanayaa khasaarihii, Liibaan baanu helayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Dadka dhammaantii khasaaray ku jiraan oo waa khasaareen, waa guul daraysteen, cidda afar sifale mooyaane. Khasaaraha si kaamil oo dhammaystiran waxa uga badbaaday cidda afartaa sifo kulansatay, ciddii waxa weeye wax ka mida la timi oo asalka iimaanka la timi, laakiin wax ka mida markaa ka tagtay oo macaasi iyo fisqi ku dhacday, khasaare dhammaystiran kamay badbaadin. Laakiin qadarkay nabadgelyada iyo falaaxa iyo hanuunka helayaan waa qadarkay iimaanka kala yimaadeen. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay waxa uu yidhi kuwii rumeeyey iimaankoodana aan ku khaldin oo ku dheehin wax markaa dulmiya, kuwaasi waxay leeyihiin nabadgelyo iyo hanuun bay leeyihiin. Dulmigaa nebigu wuxuu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam in looga jeedo shirkiga iyo gaalnimada. Asxaabta qaarkoodna waxay ku fasireen sida Cumar ibnu Khataab in looga jeedo dulmiga dembi in loo jeedo. Labada tafsiir laakiin isma diidayaan, sida culamada muxaqiqiintu ay caddeeyeen oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayimba ka mid yihiin. Labadu iskama hor imanayaan. Ee waxaa laga tilmaamayaa nabadgelyo dhammaystiran iyo hanuun dhammaystiran cidda lihi waa cidda dulmi oo dhan ka dheeraatay, oo yacni marka waxa weeye noocyadii dulmiga saddexda ahaa noocnaba aan kala iman. Hadday ku dhacdo macaasida qaarkoodna ka toobad keenaysa, kuwaasi waxay leeyihiin alamnu almutlaq ama alamnu alkaamil waalihtidaa'u alkaamil, hanuun dhammaystiran iyo nabadgelyo dhammaystiran bay leeyihiin. Ciddii waxa weeye gaalnimada weyn iska ilaalisay laakiin macaasida iyo fisqiga markaa la timi, nooc dulmiyay ku dhaceen, nooc nabadgelye iyo nooc hanuunana waa haystaan. Marka labada tafsiir isma caaridayaane waxaa laga tilmaamayaa hadduu gaalnimadii weynaa iska ilaaliyo laakiin dulmigii yaryaraa uu la yimaado, bimacnaa dulmigii macaasida iyo fisqiga ahaa iyo madaalimtii dadka uu dulmiyaayey hadduu taa la yimaado, yacni asalka nabadgelyo iyo asalka hanuun waa leeyahay, laakiin hanuun dhammaystiran iyo nabadgelyo dhammaystiran ma laha, waayo waa taxta almashii'a, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Wixii gaalnimo ka sokeeye Ilaahay wuxuu u dhaafaa cid haddaan laga toobad keenin, cidduu doonu u dhaafaa, cidduu doonana waa ku ciqaabaa. Laakiinba haddii lagu ciqaabo naarta ku waari maaye, nooc nabadgelyuu leeyahaye janna uu ku dambaynayaa oo naarta waa laga soo bixinaya. Sida axaadiista saxiixaynkuba ay tilmaamayaan, yukhraju min annaari man qaala laa ilaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Marka waxa weeye nabadgelyada dhammayska tiran iyo hanuunka dhammayska tiran waxa leh cidda marka waxa weeye iimaan dhammaystiran la timi oo dulmi oo dhan ka dheeraatay. Waana martabo markaysa markaa aad iyo aad u weyn oo cadiim ah. Marka qofkii naftiisa hagaajiye cidda kalena ku dadaala inuu hagaajiyo, wuxuu kulansaday awsaafta uu Ilaahay ku kulmiyey, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Iimaanka camalka saalixa Qur'aanka marar badan baa lagu ladhay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen 54 goor baa iimaan iyo camal saalixa la israaciyey oo Qur'aanka laysku ladhay. Sidaa laysugu lamaaneeyey inay u kala hadhaynin oo iimaan bilaa camali ma jiro. Iimaan waxa weeye camal marka aanu raacin, yani waxa weeye ma jirayo ilaaba ilaa waa inuu camal raacaa, ama camalu qalbi ha ahaado ama camalu jawaarix ha noqdee, camal xubnaha laga sameeyo ha noqdo ama camal qalbiga laga sameeyo ha noqdee. Markay ahlu sunnuhu leeyihiin camalku iimaanku ka mid yahayna, waxay u jeedaan camalka saalixa baa loo jeedaayo, camalada xunxun ee macaasida iyo fisqiga iyo gaalnimada iyo bidcada ahaaday, amaba waxyaalaha mubaaxa ee adduunyada markaa mubaaxa iska ah aynay shareecadu ina amrin ee aan waajib iyo sunno midnaba ahayni, iimaanka kama mid aha, iimaanka kama mid aha. Laakiin gaalnimadu iimaanka waa burinaysaa, macaasida iyo fisqiguna iimaankii waa nuqsaaminayaa oo waxbuu u dhimaya. Marka iimaanku waa nuqsaamaa, waxa nuqsaamiya waa in laga ilaaliya. Waxase ka daran waxa iimaanka burinaya ee lagu gaaloobayo, nacuudu billahi min dalik. Ilaahay baynu ka magan gallay. Waayo wuxuu markaa nebigu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam dadka qaarkood oo camal falaya inay jiraan, oo camalka markaa dadka mu'miniinta ee ahlu jannaha camalkoodoo kale la imanaya fiima yabdu linnaas, sida dadka u muuqata yani marka ayay sidaas samaynayaan. Markay ajashoodu ama geeridoodu soo dhawaato ayaa kitaabkii u hormaraya iyo wixii loo qoray, markaasaa khaatimadoodu xumaanaysaa oo ay gaalnimo ku noqonayaan ama gaalnimo caddaysanayaan. Marka Allah waa in laga baryaa inuu khaatimada hagaajiyo, oo qof walba marka waxa weeye Ilaahay baryada uu baryayo waa inuu badiyaa. Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik waa inuu yidhaahdaa. Qalbiyada gedgediyow qalbigayga xagga diintaada u gedi. Yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik, siduu rasuulkuba u odhan jiray sala allahu alayh wasalam. Ka qalbiyada leexleexiyow qalbigayga waxaad u leexisaa xagga taacadaada iyo khayrka. Yaa waliya alislaami wa ahlihi masiknii bilislaami xataa alqaaka bih, siduu rasuulku sala allahu alayh wasalam ku ducaysan jiray. Tacliimu ina baraay. Quluubtuna waa isgedgedidaa. In alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Xadiiska saxiixu siduu tilmaamayo, qalbiyadu waxay ku jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, Ilaahay yani farihiisa ka mid ay ku dhex jiraan, bimacnaa Ilaahay awooddiisa ayay ku dhex sugan yihiin, farihiisaanu ku dhaqaajinaya. Yuqalibuhaa kayfa yashaa, wuxuu u gedgediyayaa siduu doono. Kayfka iyo qaabka Ilaahay farihiisa ugu dhaqaajinaya Ilahay isagaa yaqaan, laakiin waa in saa loo rumeeya. Marka sidaas aawadeed waa inuu cabsida qofku markaa qalbigiisa geliyo cabsi. Waa inaanu is odhan kollay jannaad gelaysa aanu iska qoondaysan. Waa inuu baqaa, waa inuu baqaa. Mu'miniinta maxaa lagu sifeeyey? Awsaaftooda waxaa ka mid ah iyagoo khayrkiiyo wanaaggii la imanayay haddana cabsoonayaan oo baqayaan. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, waa kuwa bixinaaya waxay bixinayaan walxaal qalbiyadoodu baqayso ayay bixinayaan. Waatuu yidhi Xasanulbasri isagoo arrinkaa tilmaamaya, yani ina almu'mina jamaca bayna alixsaani waalishfaaq. Muuminku wuxuu kulansaday wanaag inuu sameeyo uu haddana cabsoodo.
Waalmunaafiqu jamaca bayna alisaa'ati waalamn, yani munaafiquna wuxuu kulansaday inuu waxa weeye xumaan sameeyo, uu mar labaadkana dhagarta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ka aamin noqdo oo ka baqi waayo. Waa khatar. Hadduu qofku cadaabka Ilaahay ka baqi waayo, waxaa ku sugan khaslo khisaalka munaafiqiinta ka mid a, sifo sifaadkii munaafiqiinta ka mid a ku sugan. Dhagarta Ilaahay ama cadaabka Ilaahay waa inuu ka baqaa. Afa aaminuu makra Allah, ma Ilaahay dhagartiisay ka aamin noqdeen ba layidhi. Rabbi dhagartiisa ama cadaabkiisa miyay ka aamin noqdeen? Yani yaanay ka aamin noqon Ilaahay cadaabkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Oo waxay ka aamin noqdeen oo ay ka baqi waayeen Ilaahay dhagartiisa oo cadaabkiisa ah. Falaa ya'manu makra Allahi, Ilaahay cadaabkiisa ama dhagartiisa kama aamin noqdo oo kama baqi waayo ila alqawmu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray mooyaane. Cidda ka baqi weydaa waa cid khasaartay. Sidaas aawadee aad iyo aad ayay muslimiintii hore u cabsoon jireen oo u baqi jireen. Waata saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen, intay baqeen ayay waxay yidhaahdeen laytanii yani markaa kuntu shajaratan tucdad, sida Abu Dhar saxaabigii la odhan jiray, alla geed la goosto maa noqdo. Oo saxaabi asxaabtii rasuulka ka mida sala allahu alayhi wasalam, maa noqdo geed la goosto, laytanii shajaratun tucdad, maa noqdo shajaratan tucdad, geed la goosto maa noqdo. Qaar kale saas si la eg waxay markaa odhan jireen alle camalkayga aan sameeyey yaa waxa weeye isu jara, oo bimacnaa iska dhiga waxa weeye khayrna aan jannana aan igu siin, naarna aan igu gelin. Aad bay u baqi jireen. Waatuu markaa yani yidhi Ibnu Abi Mulayka, taabiciga la odhan jiray, adraktu 30 min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam kulluhum yakhaafu nifaaqa cala nafsih. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo aroorinaya. Waxaan soo gaadhay buuri 30 asxaabtii rasuulka ka mida sala allahu alayhi wasalam, oo 30-kaa dhammaantood naftooda waxay uga baqi jireen munaafiqnimo. Allahu akbar. 30-kaasiba waxay naftooda uga baqi jireen munaafiqnimo, oo waxay is odhan jireen armaa munaafiqiin tihiin. Waata uu yimi saxaabiga Xandala la odhan jiray, nebiga ayuu yimi sala allahu alayh wasalam. Markaasuu ya rasuula Allah, naafaqa Xandala, Xandala waa munaafaqoobay, nifaaq buu ka baqaya isagu, Xandala ka baqaya saxaabiga la yidhahdo. Ya rasuula Allah, naafaqa Xandala, Xandala munaafiq buu noqday. Waa maxay buu yidhi. Dabeedna wuxuu u sheegay markuu nebiga la joogo sala allahu alayh wasalam, nebigu wacdiyo inuu baqo oo ooyo, markuu reerkiisa u tagana inuu markaa waxa weeye ilaawo oo iskaga mashquulo oo dikrigii ka mashquulo iyo xuskii Ilaahay xusayey. Marka nifaaq buu ka baqaya. Waatuu Cumar bnu Khadaab u tegi jiray Xudayfata ibnulyamaan, uu ku odhan jiray, Xudayfow, waxaad iga warantaa munaafiqiintii nebigu kuu sheegay ma ka mid ahaa? Cumar ibnu Khadaab baa naftiisa munaafiqnimo uga baqaya. Allahu akbar. Markaasaynu inagu nafteenna uga baqi mayno munaafiqnimo, ee waxaa laga yaabaa dhagartii Ilaahay inaynu ka aamin noqono. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Taabiciga la yidhaahdo Xasanulbasri waatuu yidhi, man lam yakhaf innifaaqa fahuwa munaafiq. Kaan munaafiqnimada ka baqin isagaaba munaafiqa. Marba hadduu munaafiqnimada ka baqi waayey oo ka werwari waayey, isagaaba munaafiqa. Waatay muslimiintii hore qaarkood ay odhan jireen, haddaan ogahay hal sujuud in layga aqbalay waxaan jeclaysan lahaa inaan dhinto, Laakiin waxaanan isku hubin hal sujuud in layga aqbalay baanan isku hubin. Xasano qura in layga aqbalaanan isku hubin. Qaarkood waxay yidhaahdeen iyagoo Carafa ay joogaan ayaa waxaa ku dhacday fiqa, cabsi baa qabatay. Markaasuu wuxuu arkay dadkan Ilaahay u tadarucaya ee baryaya, isaguna dadkaa ooyayay marka Allah baryayuu ka mid yahay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaanan ku jirin waxaan is odhan lahaa wax alla waxa Carafa maanta taagan waa loo dembi dhaafa, laakiin marba haddaan anigu ku jiro waa dhici kartaa qaar aan loo dembi dhaafin inay ku jiraan. Sidaasay nafahooda u baqi jireen. Mid kale wuxuu yidhi waxaan tiriyey cimrigayga intaan dembi la imi. Hadda waa cimrigoo dhan, maalin maaha, bilna maaha, sanadna maaha, dhowr sanana maaha. Cimrigayga intaan dembi sameeyey baan tiriyey, markaasaa waxay noqdeen 45 dembi. Innaga ma inoo tirsan yihiin dembigeenu? Maalintii intaynu dembi la nimaadnaan inoo tirsanayn, mana xisaabino. Dee asalku waa in la xisaabiyo, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu wazinuu qabla an tuusanuu. Naftiina xisaabsha ayaa Cumar laga soo wariyey intaan laydin xisaabin. Ismiisaama intaan laydin miisaamin. War khayrkaaga iyo sharkaaga iyo maa badan, war camalkaagu siduu yahay. Watazayanuu liyawmi alcardi alakbar, maalinta bandhiga weyn u diyaar garooba, waa maalinta qiyaamade. Wuxuu yidhi cimrigayga waxaan dembi la imay baan xisaabiyey, waxay noqdeen 45 dembi. Dembigii kastaba 100,000 oo goor baan Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistay oo istikfaar kala imi. Hadda waa 100,000 mid kasta oo 45-kii ka mid a. Haddana wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa in laygu cadaabo oo in layga aqbalay de waxa weeye ma hubo. Waa siday u warwarayeen ee u baqayeen. Maanta waxaa laga yaabaa midkeen hadduu xajka tago inaynu nidhaahno dembigii mulukh baan ka soo siiyey, aynu iska xisaabsanno in la aqbalay, kamana warqabno xajkeenu inuu maqbuul yahay iyo inaanu ahayn. Kama warqabno xajkeenu inuu maqbuul yahay iyo inaanu ahayn. Ee dembigii waa soo maydho mulukh baan ka soo idhi, baa laga yaabaa inaynu iska nidhaahno. Marka mu'miniintu maxay samaynayaan? Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa kuwa marka waxa weeye bixinaaya waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadooduna baqayaan oo ay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Weliba xadiis aayaddaa fasirayaa jira oo Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey, Sheekh Albanina uu taxsiiniyo u yidhi waa xadiis xasana. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam Caaisha ayaa weydiiso, waxay ku tidhi rasuulka Ilaahayow, kuwan uu Ilaahay uu yidhi waquluubuhum wajila, aladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila, oo waxa weeyaan waa kuwa sinaysanaya waxadaya miya ee khamriga cabbaya, camalladaa xunxun ma kuwa la imanaya, kuwan cabsoonaya baqaya. Markaasuu rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, laa yaa binta Sidiiq, kii rumaynta badnaa tuu dhalayey. Marka ma aha sidaas, ma aha sidaas, ma aha. Waxa weeye waa cid soomaysa oo salaadaysa oo sadaqadaysanaysa, wayakhaafu an laa yutaqabbala minhu, isagoo waxaasoo khayra samaynayu wuxuu ka baqayaa in laga aqbali waayo. Xadiiskaasina aayadda tafsiirkeeda nas buu ku yaho, waa ku cad yahay. Marka waxa weeye waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo qofku muxuu uga shakinayaa qabuulka camalka la aqbalayo? Dee wuxuu uga shakinayo waxa weeye Siduu Ilaahay rabay inaad ula timi yaqiin kuma qabtid, yaqiin kuma qabtid siduu Ilaahay rabay inaad ula timi. Ta kale camallo kaleoo ka baxsan baa laga yaabaa qabuulka markaysagaa inay yani baajiyaan. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam, macaasida qaarkood waxay sababi kartaa acmaasha saalixaadka qaar ka mida in la aqbali waayo. Oo waxa uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, man ataa caraafan fas'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Ruuxa curaafayste u taga oo dabeedna wax weydiiya, salaad lagama aqbalo 40 habeen. Hadda waa su'aalay, maba rumaysan ee wuxuu yidhi faaliya hana rumaysan hana beensan, ya hana rumaysan hana beensan buu yidhi. Waa iska weydiiyey, istifaadaan u weydiinayaa, uu doonayo inuu ka faa'iidaysto, uu weyneynayo. Ta noocaasi waxay keensanaysaa in salaad laga aqbali waayo 40 habeen iyo 40kooda maalmood. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatu. Haddii waxa weeye addoonku baxsado salaad lagama aqbalo. Waxaynu uga jeednaa macsidu waxay sababi kartaa bacdu almacaasi in acmaasha saalixaadka wax ka mida la aqbali waayo, saasay sababi kartaa, sidaas ayay sababi kartaa. Marka sidaas aawadeed qofka muuminkii waa inuu baqaa oo waxa weeye uu ka baqaa dembigiisa, uuna ka baqaa in waxa weeye marka camalkiisa laga aqbali waayo. Labada mid walba waa inuu ka baqaa, wayakhaafu an laa yutaqabala minhu, sida rasuulku ba yidhi sala allahu alayh wasalam. Iimaanka khisaalkiisa iyo noocyadiisuna waa fara badan yihin oo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yihi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 gobol. Fa aclaaha qawlu laa ilaha ila allah, waxa ugu sarreeya qawlu laa ilaha ila allah, baa iimaanka ugu mudan oo ugu sarreeya. Wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiq, waxaana ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Yani iimaankay ka mid tahay, laakiin gobollada iyo qaybaha iimaanka waa ugu hooseysaa, laakiin waa ka tirsantay iimaanka. Marka xubnaha khayrka laga samaynayaa iimaanka waa ku jira. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida weeyaan baa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka iimaanku waxa weeye shay keliya inaanu ahayn, ashyaa badan oo markaa mutacadid oo laysu geeyey baa iimaan laysku yidhahdaa, diintoo dhanna iimaankay soo gudagelaysaa. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, walxayaau shucbatu min aliimaan, yani xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida weeyi. Marka iimaanku inuu gobollo ka kooban yahay oo qaybo badan ka kooban yahay baa laynoo sheegay. Qaybahaasoo laysu geeyo majmuucooda ayaa laysku yidhahdaa iimaan. Ama xadiiska uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrih, waxaa loo jeeda arkaanta iyo tiirarka uu iimaanku leeyahay. Laakiin iimaanku lixda tiir waa ka guda ballaaran yahay oo diintoo dhami iimaankay soo gudagelaysaa, iimaanka ayay soo gudagelaysaa. Oo shay kastoo khayr oo la samaynayaa iimaanku ku jiraa, shay kastoo shar oo laga tegayaana iimaanku ku jiraa. Saas aawadeed baa iimaanka camallo badan loo sababtooda markaa loo nafiyey, iimaanka loo nafiyey oo loo diiday, oo la yidhi qofka caynkaas sameeya iimaan ma laha, qofka caynkaas sameeya iimaan ma laha, laa iimaana liman laa amaanata lah, kaana ammaano lahayn iimaan ma laha. Wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn kaan deriskiisu ka badbaadin dhibaatadiisa. Marka qofka waxa weeye yani haddii deriskiisa uu dhibaateeyo, yani iimaankiisu waa naaqis, oo iimaankii kaamilka ahaa ee waajibka ku ahaa lama iman, oo iimaankiisii waxa uu u dhiman qayb weyn baa u dhiman. Waxa uu yahay mid markaa loogu goodiyey naar buu yahay ruuxaas. Ilahay dadka markaa mashii'adiisa hoos yaalla ee hadduu doonana cafinayo, hadduu doonana cadaabayo, hadday ka toobad keeni waayaan ee sidaa ku dhintaan ayuu ka mid yahay. Laa iimaana liman laa amaanata lana waa saas ilaag. Kaan ammaano lahayni iimaan ma laha, bimacnaa iimaankii kaamilka ahaa ee waajibkaa baanu lahayn. Min ahli lwacdi ma ahay, waa min ahli lwaciid, waa kuwa naarta loogu goodiyuu ka mid yahay baa loo jeedaa. Laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasi ajmaciin. Axadkiin iimaan laga heli maayo ilaa waxa weeye aan noqdo buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam mid xaggiisa looga jacayl badan yahay, yani naftiisa iyo ehelkiisa iyo dadkao dhan ba, ilaa waxa weye cid walba uu iga jeclaado xataa naftiisa, dee iimaan lagama helin. Bimacnaa iimaankii kaamilka ahaa ee waajibkaa baan laga helin, waajib liimaan aanu xasilin. Hadduu nebiga sala allahu alayh wasalam necbaado ama shay shareecadiisa ka mida uu naco oo iyada la coloobo, waa gaalnimo. Dalika bianahum karihuu ma anzala allahu faaxbata acmaalahum, iyadu waa kufri. Shay shareecada ka mida inaad la colowdo maaha, shaygaasi hadduu xataa yahay sunne oo aad la colowdo waxay noqonaysaa waxa weye gaalnimo oo bugdi iyo nacayb iyo cadaawad aad u qaado. Laakiin karaahiyada dabciga ku sugan qofka naftiisu ay xoogaa mashaqada iyo dhibaatada yaro karaahiyeysanayso, laakiin sharci ahaan shayguu u jecel yahay, taas iyadu waxba yeeli mayso. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum waxufat aljannatu bilmakaarih, saasuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Waa karaahadii dabciga taasi. Laakiin waxa weeye mid markaa waxaweye kasabi ah oo siyaado aho colaad iyo nacayb ah oo shaygii waxa weye la dagaalamayo, la coloobayo, taas iyadu waa ka duwan tahay, waa gaalnimay noqonaysaa. Laakiin haddii waxa weye nabiga sala allahu alayh wasalam ma necba, laakiin jacaylkiisu waxbaa u dhiman oo waa naaqis, oo cidaanu uga yani markaa cidaanu ka jeclayn baa jirta. Markaasoo kale wuxuu noqonayaa waa min ahli lwaciid oo iimaankii waajibkaabaa ka maqan. Asluliimaan haba haystee, asalkii inuu naarta ku waaro uu kaga badbaadayay haba haystee, yani waxa weeye miduu ciqaab ku mutaysanayo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa uu gudagelayo ayaa markaa ku sugan. Naqsi baa ku jira. Marka waxa weeye yani laa yu'minu axadukum xata akuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasi ajmaciin, waxaa looga jeedaa waajib liimaan baa ka maqan, iimaankii kaamilka ahaa ee waajibka ahaa baa ka maqan. Kaamilka marka leeyahay loogama jeedo mid mustaxab ah, waxaa laga tilmaamaya waajib liimaan, iimaan qofka ka maqnaanshaha uu ka maqan yahay lagu ciqaabi karo ayaa looga jeedaa. Shay kastoo camali inuu iimaanka soo gudagelayana oo khayr ahina, aayaadkii iyo adiladii iyo axaadiistii aynu sheegnayna daliil bay u tahay, daliilo kaloo badanna waa jiraan. Oo waatuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisanih fain lam yastatic fabiqalbih wadalika adcafu liimaan. Camalkii saalixa hadduu yaraado, iimaankaasi wuxuu noqonaya adcaf min hayrih, mid waxa weeye ka iimaanka kale ka waabsan buu noqonaya, mid iimaanka kale ka waabsan ayuu noqon karaa. Hadda laakiin in la yidhahdo adcafu liimaan iyo daciif liimaan waa kala duwan tahay. Qofku inuu awoodi kari waayo munkarkii inuu gacan iyo afba ku bedelo, gacan iyo afba, wax qudradiisa iyo awooddiisa ka baxsan weeye. Marka daciifuliimaan kuma noqonaye, laakiin kii awoodi karay ee gacanta markaa ku furiyey, isagu gacanta ku bedelay amaba afka ku bedelay, yani waa ka ajar yar yahayo isaga iimaankiisu waa ka waabsan yahay. Adcafu liimaan asaxu shayin fi lbaab baa looga jeedaa oo kale, waa saxiix lagama tilmaamayo. Misaalka talabatulcilmigaa fahmay, laakiin misaal aa wada garan kartaan haddaan misaaliyo ama tusaaleeyo, waxay noqonaysaa laba oday oo gaboobay, haddii la hebel iyo hebel iyomaa yar, Hadda midna waxa weeye 70 buu gaadhay, midna 80kaba waa dhaafay. Markaase war maxaa isku soo ceshay, hebel baa ka yar hebel. Hadda hebel miyaa la yidhi waa yar yahay? Bal haddii la yidhahdo marka la yidhahdo hebel waa ka yar yahay hebel, oo labada oday labaduba ay yihiin, dee waxa weeye miyaa yaraansho loo sugay marka uu da' yar yahay? De maya, waxaa laga tilmaamaya kan marka loo eego nisbadiisunbuu ka waabsan yahay. Dee adcafuliimaanna saasaa looga jeedaayo, kii waxa weeye awoodi karay ee khayrkii marka waxaweye gacan ama af kula yimi ee ku xaqiijiyey, ee markaa munkarkii iyo xumaantii gacan ama af ku bedelay, ee dariiqadii sharciga ahayd u raacay, ajarka uu helayo waa ka waabsan yahay oo iimaankiisuna waa ka yaro waabsan yahay kaa. Laakin waa daciifuliimaan lagama wado oo loogama jeedo. Waxaa laga yaabaa kaamiluliimaan inuu yahay, oo de waxa weye aslul ajri waxaaba dhici kartaa hadduu waxa weeye awoodi kari waayey, uu niyadiisa iyo qasadkiisuna kaamiltoo dhammaystiran tahay, wuxuu kari karayana uu la yimi ajar marka waxa weeye asalka ajarka xagga mudaacafadu ha dambaysa iyo labalaabkuye, in ajarka markaysaga waxa ajarka ajar lamida loo qoro, in loo qoraabaa laga yaabaa, siday ahlucilmigu sheegaan. Marka waxa weye calaa kulli xaal khayrka iyo iimaanka in lagu dadaalo weeye. Geedka iimaankana waxa weeye waa in markaa yani sidii markaa loo beeri lahaa, yani markaa loo yani markaa waraabin lahaa, ee khayrka loogu waraabin lahaa, ee marka waxa weeye loogu dadaali lahaa, loo ilaalin lahaa, ee waxa nuqsaaminaya ama waxyeelaya amaba sababaya inay qallasho geedkaasi uu qallalo, yani marka waxa weeye waa in lagu dadaalaa in laga ilaaliyo. Wixii markaa sababaya inuu qallalo waa in markaa waxa laga ilaaliya. Wixii sababaya inuu koro oo markaa siyaado oo sii markaa kordhana waa in lagula dadaalaa. Xanaanayn bay u baahan yahay. Iimaankuna waa saas oo kale wey, yani rabayn iyo ilaalin buu u baahan yahay, in la dhowraa buu u baahan yahay, waxa nuqsaaminaya in laga ilaaliyo u baahan yahay, waxa burinayada hadalkeeda badaa. Gaalnimadu iimaanka waa burinaysa, oo qofku waxa weye wuxuu ku gaaloobi karaa kelmaduu yidhi, wuxuu ku gaaloobi karaa camaluu sameeyey, wuxuu ku gaaloobi karaa ictiqaad markaa qaldana uu rumeeyey, wuxuu ku gaaloobi karaa marka isaga waxyaalihii waajibka ay ahayd in la ictiqaadiyo uu ka shakiyo, sida inuu is yidhahdo waxa weye wasalo qiyaama ma jira, oo shaki hadduu ka galo, nacuudu billahi min dalik, waa gaalnimo, waa kaafirun billah buu noqonaya. Kelmadu afka ka yidhi oo kaftan iyo wax lamida uu lahaa wuu ku gaaloobi karaa, ama uu Ilaahay caayey, ama rasuulkiisa caayey, ama uu diinta islaamka caayey, ama nebiyada uu caayey, ama malaa'igta uu caayey, ama shay shareecada kamida uu caayey oo aflagaadeeyey oo dhaleeceeyey, waxay noqonaysaa gaalnimo. Qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa Ilahay yidhi. Marka adilada laynoogu sheegay waa badan tahay, waxyaalo badan baa lagu gaaloobaa. Waa in markaa la aqoonsadaa waxa lagu gaaloobo si laysaga ilaaliyo. Waxa lagu gaaloobo waa in la aqoonsadaa si laysaga ilaaliyo, laysaga dhowro. Hayadaa waa in loo aqoonsadaa, waayo qofku haddaanu garanayn waxa lagu gaaloobo, waxaa dhici karta isagaan garanayn inuu talaq iskaga yidhahdo oo iskaga dhaco ayaa dhici karta. Marka si ayna taasi u dhicin oo uga taxadiro, waa inuu aqoonsadaa wuxuu ku gaaloobayo si uga taxadiro o isaga ilaaliyo. Waayo arrinka noocaas aad iyo aad buu u khatar badan yahay. Marka qadarkaas baynu ku kaaftoomaynaa, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.